Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Jaaliyadda Soomaaliyada gobolka Suurikh waxay maanta halkaa ku soo qabanqaabisay munaasabaddan carruurta aan ugu talagalnay degan gobolkan Suurikh. Waalidiinta soo ajiibay oo carruurta keenay, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa wakhtigiinna qaaligaa oo carruurta aa geliseen. Ilaahi subxaana wa tacaala carruurta Allah idinla barbaariyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay joogtana Allah mideeyo, khaasatan gobolka Suurikh bulshada ku nool Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo mideeyo dhammaantood. Inaan wada jirnaan u baahannahay, carruurtaynu inay isbartaanaan u baahannahay, inaan wada farxnaan u baahannahay. Waxaan rabaa tiimka weliba si khaasa isaga xil saaray hiddaha dhaqanka Soomaaliyeed oo munaasabaddan sida quruxda badan u soo hagaajiyey, guddoomiye ku-xigeenka walaashay Iqra Cumar Xasan iyo walaashay Safiya, aad iyo aadaan uga mahad celinayaa. Hooyooyinka kaloo ayagana la soo qabanqaabiyey, carruurta la soo diyaariyey, waa mahadsantihiin. Aabbayaasha ayagana carruurta hore u soo waday, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Waxaan rabaa si khaasa ayadana bahda sboortiska, macallimiinta, macallin Ayuub, macallin Cumar iyo agaasimaha sboortiska walaalkay Cabdulaahi iyo Maxamed Yaasiinoo dalka maqanba inaan u mahad celiyo munaasabadan quruxda badanne oo ay carruurta u soo diyaariyeen. Waxaan rabnaa waalidiintu maanta waa soo daaheen, bilow bay aheeday. Hadda kadib inay waalidiintu ay wakhtiga meesha ku qoran ay ku imaadaan, sababtoo ay tahay meeshaan saacadahaas oo kaliya ayaan carruurta u kireynay. Saacadahaas marka waalidiintu inay ka faa'iidaystaan oo 30 daqiiqa ka hor ay imaadaan oo maamulka sboortiska iyo carruurta iyo dhaqanka ay qaataan fariimaha ay soo gaarsiiyaan, sida ay tahay ay u fuliyaan waajibaadkaas carruurta iyo waalidiinta looga baahan yahay. Waxaan rabaa agaasimaha sboortiska inaan laba kelmad aan siiya, kadibna inaan munaasabadda aan ku wareejiyo insha Allah bilaal kariim walaashay Iqra carruurta waxay soo bandhigaan insha Allah. Ku soo dhow agaasima Cabdullah.
يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Familka iyo caruurta aad baan ii salaamay mar koowaad. Aad baa ugu mahadsantihiin maadaama aad naga ajiibteen codsigeen ahayna carruurta meesha aa keentaan. Runtiina wax aad u qurux badan weeyaan in carruurta meesha isku bartaan. Carruurta keliya maaha, familka laftigooda inay isbartaan, waalidiinta. Laga yaabo waalidiinta inay ku jiraan kuwa aan is aqoono maanta iskugu horeyso laftigooda xataa inay waalidiintu isbartaan, isdhexgal noqoto. Aad baa maaragtay ii sheeg u bogaadinayaa. Maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa hadal badan ahaan ma buuxsho, intaasaa uga bixi lahaa. Walaashay Safiyaan ku wareejinaya insha Allah, maadaama iyadoo isku soo agaasimtay waxaan oo dhan. Safiya walaal.
Safiya loo sabxiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalidiinta iyo caruurta waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin waalidiintii naga ajiibay inay soo qabanqaabiyaan carruurtan, ay hawshii han u dirnay ay soo diyaariyaan, ay carruurtooda keenaan halkan, ay juhdi soo geliyaan. Aad baan idinku faraxsanahay waalidiinta Soomaaliyeed. Dhammaan haweenka gobolka Suurikh waxaan uga baahannahay inay jaaliyadda ka soo qayb galaan awlaaddooda, sidaan awlaaddeenna aan dhaqdhaqaaq ugu samayno, sidaan u helno wixii ay awlaaddoodni inooga baahan yihiin amba ay inaga mudan yihiin, sidaan ugu raadinno xaqooga, sidaan ugu helno inaan Hausaufgabe Hilfe u helno, sidaan hidiyo dhaqankooda u barno, sidii anuu maxay hayday usoo qabanqaabin lahayn, sida iyagu isku baran lahaayeen dhexdooda dhammaan gabdhihii iyo wiilashuma. Haweenka imaqli doona ee gobolka Suurikh waxaan leeyahay jaaliyadda inoo ballana horumar inaan samayno, awlaaddeenna sidaan horumar u gaadhsiino, aan isku xidhnaanno insha Allah biidnillaahi kariim. Aad baan nii salaamayaa dhammaantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalidiinta waxaan idin leeyahay mahadsanidin. Ma laa yushkuri nnaas laa yushkurillaah. Ilaahay uma mahadnaqo qofkaanu dadku mahadnaqin. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin mahadsanidin. Aan isku xirnaana, gacmo wadajir ay wax ku goostaan. Soomaali ha midowdo, annagoo wadajir ummadkeena wax u qabanno. Mahadsanidin.
Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, abbakiina taagtarane taageera weligiine. Soomaaliyey tooso tooso isku tiirsadaye, abbakiina taagtarane taageera weligiine.
Nahay walaalo, walaalo, waa isjecelnahay, waa isjecelnahay.